Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Talaadada bisha Januarina waa 7 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah iyo ku dhowaad 100 xildhibaan oo taageeray Somaliland, islamarkaana ka hor imaaday qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ugu wareejiyo guud ahaanba xoolaha iyo dhoofsigooda nin Caraba oo isagu lagu tilmaamay in uu ku sugan yahay wadanka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa xaqiiqooyin kala duwan oo ay soo bandhigeen 100-kaasi xildhibaan, islamarkaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan guud ahaanba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay inuu ugu wareejiyo xoolaha markaasi Carabka la tilmaamay inuu u dhashay wadanka Yemen. Waxaa guud ahaanba ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo weyn oo ay arrinkaasi kaga hor imaanayaan, islamarkaana ay kaga soo horjeedsanayaan. Hanjabaad culus ayayna u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa doorka firfircoon ee xilliga markaasi jawaabtii Somaliland ay ku yeelatay magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadaasi faraha badan ee taageeray Somaliland. Caalamka oo hadal haya fulkaanayaasha ka qarxaya ilaa iyo haatan gudaha wadanka Itoobiya iyo weliba isbedelka uu ku sameyn karaya Geeska Afrika. Waxaa guud ahaan markaasi caalamku haatan uu bilaabay inuu ka hadlo isbedelka ku dhici karaya Geeska Afrika iyo sida Itoobiya markaasi ay guud ahaanba xaaladuhu ugu bedeli karayaan in ay dowladaasi bad hesho. Waxaa haatan sii xoogeysanaya markaasi ka hadalka caalamka ee arrinkaas, iyadoo weli markaasi ay qarxayaan fulkaanayaashii, welina markaasi waxaa socda biyo xoog badan oo kasoo baxaya dhulka hoostiisa gudaha dowlad deegaanka Canfarta. Wararkii ugu dambeeyay ku aadan fulkaanayaashaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba biyahaasi ilaa iyo haatan intay la eg yihiin iyo qiyaasta markaasi haatan ee soo baxaysa ayaan eegi doonaa, iyo wararka kala duwan ee ka dhigaya qaarkood. Warbaahinta qaar waxay qorayaan markaasi in Soomaalidu ay ku noolaan doonto markaasi jasiirad oo ay biyuhu markaasi hareereyn doonaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba sida haatan ay wax u socdaan iyo dowlad deegaanka Canfarta oo folkaano iyo biyo isku bedelay. Dhinaca kale, magaalada Doolow ee markaasi gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad aada u adag, waxaana guud ahaanba la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ka joojisay diyaaradihii halkaasi tegayay, iyadoo la ogayay labada dowladda Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya inay heshiiyeen. Haddana ilaa iyo haatan markaasi dowladda Soomaaliya waxay arkaysaa in Itoobiya ay sameynayso tallaabooyin aada u waaweyn oo ay ku xoojinayso Axmed Madoobe. Warar soo baxay waxay sheegayeen in Axmed Madoobe markaasi ay ciidan fara badan u qalabaysay dowladda Itoobiya. Ilaa iyo haatan waxaa dadaalkaasi iyo arrinkaasi wada oo Itoobiya hoosta kaga jira madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu la tilmaamay inuu haatan Etoobiyaan isku bedelay, guud ahaana uu markaasi ku sugan yahay magaalada Doolow ilaa iyo Addis Ababa uu isaga kala goosho oo uu saaran yahay uun diyaaradaha ciidanka ee wadankaasi Itoobiya. Waxaa haatan la tilmaamay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay arrimahaas si dhow markaasi ula socoto, iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay Itoobiya in ay weli sii joogaan ciidankeeda, howlgalka cusubna ay qayb ka noqdaan, balse ilaa iyo haatan faragelin xoogan ayaa ku socota Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale la saxeexay ama xildhibaano ilaa iyo 100 gaadhaya ayaa la tilmaamay markaasi inay guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haystaan guud ahaanba khiyaano qaran. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba khiyaanada qaran ee lagu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xildhibaanadaasi ku haystaan. Suurtagal se ma tahay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kalsoonida ay kala noqdaan xildhibaanadaasi, maadaama xildhibaanadu ay markaasi aada u badan yihiin? Mucaaradka ayaa laleeyahay markaasi dabada ayay ka riixayaan oo waxaabay rabaan markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkaasi lagu qaado. Sidoo kale waxay warku tilmaamayaan in xitaa Axmedoobe uusan meesha ka marnayn oo ninkaasi uu yahay markaasi nin awood badan kule baarlamaanka gudihiisa. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyay markaasi ka soconaya gudaha Somaliland dhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wax ka bedel lagu sameynayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa caalamku hadal hayaa fulkaanayaasha ilaa iyo haatan aadka uga qarxaya iyo biyaha xooga badan ee kasoo baxaya dhulka hoostiisa dowlad deegaanka Canfarta ee wadankaasi Itoobiya. Waxaana qaar ka mid a warbaahintu ay qorayeen ama ay soo bandhigayeen biyahaasi iyo sidoo kale holaca iyo isbedelka dilaaca dhulka ee ku imaaday markaasi dowlad deegaanka Canfarta, halkaasi oo laga arkayay markaasi biyo fara badan dhulka hoostiisa kasoo baxaya, kuwaasi oo dadka markaasi iyagoo goobjoog ah ay ku tilmaameen biyahan inay yihiin biyo badeed oo aan ahayn markaasi biyaha lagu yaqaano guud ahaanba meelahaasi ee xareedda oo kale ah, balse biyahan ay yihiin markaasi biyo bad oo ay u muuqato markaasi in ay baddii kasoo baxday dhulka hoostiisa. Biyuhu si xoog badan ayay dhulka hoostiisa uga soo baxayaan, iyagoo markaasi u muuqda in guud ahaanba ay si xoog ah ay usoo afuufmayaan, islamarkaana dhulka waxay ku sameynayaan dilaac. Dilaacan ayaa waxay tilmaameen Guud ahaanba khubarada dhanka marka arrimahan qaabilsan oo saacadihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah la wareysanayay waxay sheegeen in uu noqon karayo arrinkani guud ahaanba in ay dowladda Itoobiya ay heli karayso bad, islamarkaana Soomaalidu ay ku noolaan karayso jasiirad markii ugu horreysay. Inkasta oo arrinkan ilaa iyo haatan markaasi uu sii xoogeysanayo, dhowr iyo toban sano ka horna la hadal hayay, haatanna markaasi la arkayo, ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay u muuqato in ay wax ka jiri karayaan. Welina fulkaanayaashii waa ay qarxayaan, biyihiina waa ay socdaan, oo meelaha qaar markaasi biyo xoog badan ayaa ilaa iyo haatan ka soconaya, waana muddo isbuuca ayay markaa arrinkani uu kusii dhow yahay in uu socdo. Biyuhuna waa ay sii xoogeysanayaan marba markasii dambeysa. Dhulka dilaaciisana waxaa la tilmaamay inuu kasoo bilaamayo dowladdeegaanka Canfarta ilaa iyo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamay markaasi inuu kala dhex marayo, oo dowladdeegaanka Soomaalida markaasi qaybo ka mid ah ama qayb yaroo ka mid ah markaasi in ay ka hadhayso oo dhinaca Itoobiya ay raacayso, balse dowladdeegaanka badankiisa markaasi uu soo raacayo dhinaca guud ahaanba markaasi Soomaalida kale uu la soo marayo oo jasiiradda markaasi uu kusoo biirayo. Haddaba arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu noqon karayo mid xaalad adag gelin karaya Geeska Afrika iyo Soomaalida oo markii hore guud ahaanba dhulkeeda ka faa'iideysan kari weyday, oo iyadoo markaa aan jasiirad ku jirin ayaba Soomaalidu xaaladeedu markaasi la ogaa siday ahayd. Waxaa leeyahay Soomaalidii oo jasiirad gashay oo markaasi biyuhu ay afarta dhinacba ka mareen, sidee noqon doonaa xaalkeeda ayaa la leeyahay. Haddana waxaa dadka qaar markaasi ay soo bandhigayaan guud ahaanba in dowladda Itoobiya lafteeda ay u muuqato inay ka maarmi doonto wadamada Geeska Afrika ay ka baryayso inay bad siiyaan ama ay markaasi siiyaan marin ay badda ka gaadho dalkaasi Itoobiya uu markaasi badda ka gaadho. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in guud ahaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay go'doon xoogan gelisay, waxaana laga soo sheegaya xaalado aad u adag inay magaaladaasi ka jiraan, dad fara badan ay ku xayiran yihiin magaaladaasi Doolow, iyadoo diyaaradihii u kala gooshayay guud ahaanba gobolada la joojiyey. Ayaa waxaa la tilmaamay in dad fara badan ay magaaladaasi rabaan inay safaro ka galaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa magaaladaasi ka joojisay duulimaadyadii kala duwanaa ee gaadhi jiray, kadib markii magaaladaasi iska horimaad xoogan uu ka dhacay Jubbaland iyo ay ku dagaalameen markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ay dowladda ku eedeysay inay garab siinayeen kuwa maamulka Jubbaland. Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in magaaladaasi ay Jubbaland guud ahaanba kula dagaalamayso dowladda Soomaaliya, aadna markaas istaraatiiji ay ugu tahay. Waxaana sidoo kale warar ka soo baxay ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay qalabayn iyo weliba saanad ciidan ay ku wado weli ciidamada maamulkaasi Jubbaland oo ay sii xoojinayso. Waxaana la tilmaamay in ay hubkaasi faraha badan ku daabulayso magaalada Doolow, kadibna ay kasii raranayaan markaasi ciidamada Jubbaland oo loo kala qaybinayo. Ciidamada Jubbalandna meelaha ay ka helayaan markaasi saadka inay ka mid tahay magaaladaasi Doolow iyo weliba wadankaasi Itoobiya. Haddaba arrinkan ayaa imaanaya xilli ay dowladda Soomaaliya ogolaatay inay qayb ka noqdaan ciidamada wadanka Itoobiya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee haatan markaasi soconaya. Waxaana guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya tallaabooyinkii ay qaaday qaar badan oo kamid a mucaaradku ay ku eedeeyeen inay guud ahaanba yihiin kuwo aanan laga fiirsanin, wase iyagoo hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya markasta ay khiyaamo ku wado Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladnimadeeda, loona baahan yahay ama loo baahnaa dowladda Soomaaliya inay geed dheer isaga soo xidho dowladdaasi dalka Itoobiya, walow ay adag tahay markaasi in Itoobiya markaasi guud ahaanba Soomaaliya laga saaro ama saameynteeda markaasi ay ka hadho, oo 20kii sane ee ugu dambeeyey dowladda Itoobiya waxay si toosa iyo si dadbanba ay guud ahaanba lug ugu lahayd dowladnimada Soomaaliya, taasoo adag tahay markaasi in 2 ama 3 sano lagu soo afjaro Itoobiyaanka markaasi saameynta ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna faragelin xoogan ayay ku wadaan oo ay markaasi doonayaan inay markaa howlo badan kaga qabtaan. Isku soo wadub, haddaba waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya xaaladdu ay kusii adkaanayso marmar kasii dambeysa. Itoobiya ayay isku dayeysaa inay jeebka soo gashato oo ay saaxiib dhow ka dhigato, kadibna ay Axmedoobe kaga adkaato, balse ilaa iyo haatan arrinkaasi ma muuqdo. Axmedoobena waxa u muuqdaaba inuu sii xoogeysanayo marmar kasii dambeysa. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho ka socda ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa cambaareyn kasoo saaray qorshe ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsiga dhoofinta xoolaha Soomaaliya ugu xidhay hal ganacsade oo degan dalka Jabuuti. Xildhibaanada ayaa sheegay in ganacsadahaasi uu yahay mid shisheeye oo uusanba Soomaali ahayn, iyagoo hoosta ka xariiqay in nolosha bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay dhaqashada iyo weliba dheefsiga xoolaha nool, islamarkaana saldhigga iyo weliba lafdhabarka ay u yihiin qaab dhismeedka dhaqaalaha dalka.
Waxaana ay sheegeen in guud ahaan arrinkaasi aan la aqbali karin. Waxaa la ogaa in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu ka dhacay mudaharaad xoogan oo looga soo horjeeday dhoofsiga xoolaha iyo sidoo kale in guud ahaanba dekeda Berbera iyo xoolo dhoofinteedii lagu wareejiyey ama Soomaaliya oo dhan ba lagu wareejiyey markaasi nin Carab ah oo u dhashay wadanka Yemen. Waxaana la tilmaamay in ninkaasi xitaa hore uga soo shaqayn jiray Soomaaliya, lacago fara badan oo uu kala goostay dadka Soomaalida, waa si iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba waxaa la tilmaamay arrinkaasi inay aada uga soo horjeedaan xildhibaanadan oo ay guud ahaanba markaasi sheegeen ilaa iyo 100 xildhibaan inay kasoo horjeedaan arrinkaasi. Waxaana arrinkaasi qarka u saaran yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo, haddii kale uu saameyn ballaaran ku yeelan doono guud ahaanba dowladdiisa iyo in ay wajihi karayso guud ahaanba xaalad adag oo kaga imanaysa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii dambeba waa uu taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan xaaladda ayaa ku xumaan karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.